Maadaama gabadhaana ay gabar sharaf la tahay, waxa weeye wixii ay indhaheeda ku aragtay ee damiirkeedu uu diiday bay ka hadashay. Waxay sheegtay wax maamul la yidhaahda inaysan meesha tan ka jirin. Waxay ka hadashay in waxa weeye afka iyo labada gacmood laga xiray oo Afgooye ay dhex fadhiyaan Baar Ismaaciil. Waxay ka hadashay in magaaladii inkii looga cararay Cabtoy oo waxa weeye nin iyo qori iyo nin cabsan ay noqotay oo dadkii lagu laynayo. Yacni inaad ka jawaabtaan su'aalaha kan oo aad tidhaahdaan wa arrintaani saasay u jirtaa iyo saan uma jirta unbaa meeshan baa idinku xaq u leedihiin. Ma aha inaad ku rafataan Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe iyo xaggan iyo odayaal iyo waxaas meesha ma yaallaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Laascaanood ee kacdoonkii juhdi badan la geliyey, haddii wixii shalay Somaliland lagu dacyadanayay ee weli socoto, ee amnigii madaxweyne Firdhiye inuu soo laabto maba ahaynba. Dadka waxay ku leeyihiin waxaa fiicnaay in nin jamaahiirta ka mid ah la doorto oo amniga siduu awood u adkeeyo, laana Firdhiye nin ma ahan militariga ku fiican, aqoon khibradna military ma lahan. Amniga waxa sugi kara waxay tahay waa hadda ninka Cabdirasaaq oo kale khatar u ahaay, rag sirdoonada ku fiican oo kale in la keeno xilka oo si fiican u fahansan dowladnimada Soomaaliyeed. Ninkan Firdhiye waa nin iska catalbashuuq, waa nin iska masaakiin waaye, nin kulula loo baahan yahay oo jamaahiirtana kala kiciyo. Xilliga SSC qaato dhaqdhaqaaq uu socday, haddana sida Villa Soomaaliya dhaqaale loola xirtay, waxay noqotay mashaariicdii hoos. Marka dadka reer Somaliland, dadka reer Puntland, reer Waqooyi Bari, waxaa la isku haystaa war dadka yaa dhibaateynayo. Xasan Sheekh hadduu meesha soo galay, madax jebinta ma sii kordhay? War maxaa qaldan? Haddii yidhahda shalay Damul Jadiid inay meesha soo gasho sheekada xunta maha, Salaad baa doo yimaaday iyo Fiqi, ragga la yaqaanay shaqadooda way sii socota. Magaalada qamriga iyo daroogada iyo qaadka waa lagu soo harqiyey. Horumarkii la rabay in laga sameeyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaad u malaysaa dhibaato fara badan in lagu sameynayo, maamulka raba in la burburiye. Bal si fiican u dhegeyso dooda shacabka, maxaa xaleh, maxaana lagu badbaadin karaa?
Qofkii toobiga ku soconaya qolkaas soo qabsado. Waxaa la iska rabaa arrimaha ay ka hadashay agaasimaha waxbarashadu in laga hadlo meesha tan. Yaan la boodboodin, hala kackaca, hala daayo. Soona dhawaada asxaabay.
Horta meeshii Laascaanood ahayd, horta inaad meeshii Laascaanood ahayd, anagu dee markaan nahay reer Somaliland ee dowladda Somaliland ka shaqeynaysay, dee waxa weeyaan quruxda iyo qaayaha ay Laascaanood lahayd waa la garanayaa. Ciddii isdilaysa is ugaadhsanaysana waa Dhulbahanta, waa Falastiin, waa Banqiyaame. Cidda is ugaadhsanaysay isleynaysay waa iyaga isliim. Soomaalina anagu maanta waa alxamdulilah, mar hadday nala aragtay inay iyagu is cunayeen, isdilayeen, Daaroodkii kale shalay talo lahaa xitaa waa Dhulbahantaa dulman, Dhulbahanta Isaaq baa laaya, ayaa maanta indhahooda ku kala qaaday oo ku kala furay in iyagu ummadan is cunto, ummad aan diin lahayn, dhaqan lahayn, khamri cabaya, wada sakraamaya inay yihiin. Horta Daaroodkii kaleba xitaa nala arkay oon ku faraxsana anagu haddaan reer Somaliland nahay. Midda kale, anagu Dhulbahanta waa reer Somaliland, horena waa idiigu sheegay qolkan Daaroodina in badan waa ka sheegay, waana soo noqonaya. Isliim waxaaba tusaale ku ah inay maanta calankii Somaliland wada sitaan ay leeyihin Furdheyna ma maamuli karo, ummaddan waa reer Somaliland, Somaliland baana maamuli kartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro. Horta taasna waa guul Somaliland maanta alle waa taas way noo soo barooranayaan. Midda kale de anagooba dadkaygii oo shacabkaygii marka horeba dee fakadka naga galay, xoogaa hinaasi naga galay, oo waa soo dhaweynaya hadday noo soo noqonayaan. Wala wax lasoo dhaweeya aan ahaynoo dee ay fidmo uun, waa reer fidmo uun u jooga. Midda kale, meeshii Laascaanood ahayd xalay toole wiil baa ka sheekeyni maa reer abtigii wax degan ma aqaano. Wallaahi bilaahi talaahi xitaa meesha gaaja loogu dhintay, Ilaahay baan ku dhaartee, ma garat. Waa sidaa baabuurta 500 ee kun waxa weeyaan 500 looga sonkortaa la iskugu dilayo. Waa meesha mooryaan gaajo, roobka meel walba ka daayay, waxa weeyaan dooga la dhex jooga ee caanaha la cabaye, hadda subagii xoolaha meel walba lala marayo ayaa iyaga aan roob ku tiixin ilaa hadda. Wuxuu ugu tiixay maad garanaysaa, waa meel cuquba fadhido, oo waxa weeye xaaraan, nijaas, waxyaaba saas dee, oo waxa weeyaan aan fusuq mooyaane dhaqanba lahayn. Hadda habeen dhawood waxaan maqlanay mu'aadinkii masaajidka la bireeyay. Maxaa loo bireeyay mu'aadinka masaajidka? Ilaahay baa ka cabsadooda lahaa tukada la. Meeshan qaar dilaacshay iyo dhammaan asxaabtow, meeshan khamrigaa la keenaa ool gidir, islaan iyo oday iyo dhammaan waa la wada sakraamaya, kadibna ummadda la laynaya, dhiiggii ummaddana halkaasa lagu xalaashaday. Qalas buu ahaa iyo maxay buu ahaa iyo waa reer hebel iyo Isaaq buu inaga celinaya iyo looma dilayo iyo waa ummad saa ku nool oo iska caabin ku nool. Horta waxaan leeyahay ummadda reer Banqiyaamo, horta ciddan Banqiyaamo bixisay magaca waa loo aqbalay, wallaahi bilaahi magacaas waa loo aqbalay. Sababta tii reer Somaliland magacay bixiyaan lagama naasnaasiyo. Reerkan Banqiyaamo waa loo aqbalay, Ilaahay meesha Banqiyaamo ka dhigay. Waa dhagaxaa kulul kulul kulule, waxa weeyaan gaajada iyo silaca iyo darxumada taalo.
Hadda dee Hargeysa iyagoo raxamraxam oo baxsanaya bay soo galaan, habeen iyo maalin waa socdaan, cidi lama hadasho, cidi ma eegto, cidi ma layso. Marka waxa weeyaan inaad qaar dilaacshow dumarkaasi xaq bay ka hadleen, waana la xidxidhaya. Gabadha horena waa la xidhay baa layidhi. Kolley dee jeelka habeenkii ku dhacayaan oy ku dilayaan, oo meeshaas waa amni darra dee kolley gabadha yar maskiinada ma daynayaan. Waanad maqlaysid dee in waxa weeyaan xaalado badan meesha ka jiraan oo dumarka la qabo aan la saamaxayn oo kuwa la dhalay aan la saamaxayn oo ummad carruur ay abti u yihiin dila. Halkeed ku aragta oon Dhulbahanta ahayn? War anagu Isaaq Hawd markaan nahay Ogaadeen baa kala guursanaa, Ogaadeen iyo Isaaq, weliba Isaaq marka laga digo reerka Cidagalo la dhaho iyo anigii Ogaadeen saan isku layno, bilaadan isku laaya ma jirto. Nin Cidagalina gabadhiisa ma furo, nin Ogaadena gabadhiisa ma soo furo. Gunnimaalkii u dambeysay reerkan marayaan waa midgo, waa midgaha. Wallaahi bilahi Soomaali haddii la sheego waa reerka ugu midgeysana ku jira.
Jooji boqoradda, boqoradda ayada joojiyo, kor
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya awel, waa soo noqonaya awel, waa soo noqonaya marka.
Ha, maya, qaab falaqaa iyo sameeg noqon.
Ay, waa soo noqonaya.
Falaqaa caadi ka dhigan.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Marka inaad dumarkaasi xaq bay ka hadleen, waxay raggii xiniyaala garan waayeen ayay iyadu garatay, dumarkaasi garteen, is abaabuleen, ka hadleen, waan hambalyeelana, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin dee halkan hadal looma baahnae, shacaba maxaynu u qaban karnaa ummadan sidan u baabaa? Maxaynu u qaban karnaa? Su-aashan ha laga jawaabo, maxaa loo qaban karaa dadkan? Qof walba su-aashan wuu ka jawaabi karaa. Way salaamaya neo.
Meel walba dilku waa ka dhacaa. Adduunyadoo dhanna, Maraykanka meel kasta dil waa ka dhacaa. Hargeysadaasaa dil ka dhacayo, yacni askari gabadhiisii bireynayay. Meesha Boorama agteeda hadda gabdho lagu kufsanayo, ciidanka qaranka ay ku sheegayeen ay kufsanayeen. Meel walba dhibaata ka jirta. Hadda waxaan kuu soo diri karaa yar tiktokera oo Hargeysa gaajo ka cabanayaan kuu soo diri karaa. Adduunyadoo dhan baa gaajo ka jirta. Burcadiioo laga wada qaxayaan kuu soo diray oo leeyahay waar bisaarad baa dilaacday wa ma garata. Marka anu waxaan leeyahay war meel walba dil waa dhacaa. Ummadana waa ummadee yani ama khamri ha cabo, Hargeysadaasaa khamri laga caba, Etoobiya way kasoo galaan khamrigu meel walba Etoobiya.
Fiiri, waa si hadalka u tiri.
Haye.
Waxay tiri magaaladii dhan waxaan uga qaxnay khamri.
Waan gartay.
Waa Ilahay baan ku dhaartay, codkooda ii shiday, waa ii shidaya. Waxay tiri waxaan ku jirnaa meel laisku haysaannahay, waxay Garowe waxaa lasoo maraya Hargeysa, nala soo maraya xilligaan aan joogno. Labadii sane kumeel gaarka ahaa iyo haddeer oo kumeel gaarka laga baxay la sheegayo isku sibaan nahay bay tiri. Waa hadal gabadha, ma ogtahay?
Haye.
Waxay sheegtay waxa meesha ka jira ee maamulka lagu sheegayo inuu madax ka nool yahay, labada kontaroolna uusan dhaafin.
Waan gartay.
Lana awoodi waayey in loo daadego gobolladii.
Sax.
Waxay kaloo sheegtay cidda meesha joogtaa inaysan ogolayn in lasoo hadal qaado.
Sax.
Iyo mucaarad is ogolayn.
Sax.
Gabadhu way cabatay, 20 daqiiqa hadlays, waa 20 daqiiqa hadlays.
Ma inantii hore xildhibaanada ahayd ba mise tan baad siisay?
Taas ma inaad waa inanta hadda meesha ka muuqata, Farduus baa yahay agaasimaha guud ee waxbarashada wey.
Sax. Sax.
Hadday ta hadday.
Marka inantaasaan falaqayna soo ma hadee waan daawaday anigu waa inanta.
Inantaasaan falanqeynayna.
Inanta mee anigu waraysigeeda waa dhamaystay.
In aan ku dhamay inantu hadda waxay warka u dambaysa sheegayaan inanta in la xiray.
Sax.
Waxaan kaloo falanqeynaynaa Rubaanta waxay dhaheen sanadkan ha imika
Horena way xidhanta miya?
Haye.
Rubaanta waxay dhaheen sanadkan waan tartamaynaa, wax badan baanu ka maqnayn saasay siyaasaddaas, weligay madaxweyne umaanu tartamin, maanta waan tartamaynaa.
Haye.
Mid Cabdikariin la yidhaahday caleema saarinta soo keeneen oo cimaamadeen oo lacag badan siiyeen bay dhaheen meesha tag.
Sax.
Sawirihiisoo ku watay meel kasta sawirihiisu, sanadka anaa madaxweyne noqonaynaa, dadka muud baan gelinaynaa, kaan samaynaynaa, waxaan baabi'inaynaa, balaayaan soo kaxaysan. Fadhiyaa ka daba hadlay maalin dhawey. Horta fadhiya intuusa hadlin, inta fadhiya hadlin xisbigu ka tirsanaa waa waxay dhaheen anagu kuma rabnee, waxaanu rabnaa Saacid. Waa ninka kor ka muuqda ee Mareexaan. Saacid baa noo tartamay dheheen. Asagoo halkaa ku fashilmay, fadhiyaa shala ka daba hadlay, wuxuu yidhi qof Dhulbahanta ah oo madaxweyne u tartamay sanadkan ma jiro. Annagu Xasan baan dhisaynaa, ilma Xasan baan nahay, Xasan baana abuurtay, meesha asagaana keenay, Ilaah ka suko asagaa Xasan buu ammaan kala dulac. Qof Dhulbahanta ah oo tartami kara. Weliba fiiri, weliba fiiri.
Sax.
Maadaama magacu Waqooyi Beri uu yahay si ay u sheeganayaan oo leeyihiin Warsangeli iyo waa nagula jiraa, maca Warsangeli ma artaa isma sharxi karo.
Niyow adduunka oo dhan waa dilku waa ka dhacaa, laakiin dee maamul maxaa loo samaystay baa taalla meesha. Maamul dadku waxay u samaysteen inuu naftooda iyo cirdigooda damaanad qaado, waana lasoo qabtaa qofka qof dila. Ilahina qur-aankiisaasuu ku sheegay. Ta kale jirta waxa weeye waxyaalaha daraagiska waynu ognahay inay dhibaatooyin keenaan, ama khamri ha ahaato ama daraagis ha ahaato. Jaadkii baanu la liidanaa. Waxaan daawaday Oon xaqiiq uga marakacaya ninka la yidhaha Maxamed Jabuutaawi oo 9 BKM lagu ilaalinayo ama 9 daba jeex sida ku yaqaanaan. Weligiin ma arag noloshay nin jaadwalaa Dahabshiil baan qori AK-47 lagu ilaalin oo Soomaali qofka labaad ugu tijaarsan marka laga yimaado ninka la yidhaha Jimcaale. Soomaali marka lasoo ururiyo waa ninka labaad ee Soomaali ugu tijaarsan. Shacabku la afura Hargeysa. Iska daa in qori lagu ilaaliyo, askari security ma daba socda. Islaamaha salaama alla waa Cabdi, waa ninkii fooqyada dhaadheer lahaa ilaa Muqdisho iyo meel walba ku lahaa, waa ku salaamay xaaji. Ciyaalkaa shaxaada. Maalintan anigu Laascaanood ka shakiyey waa markaan arkay inay Jabuutaawe toddoba daba jeex la daba yaacayo. Ilaahay yaa buus wuu kay keenay waarina afdiilo diyaaradaha hawada qaadka soo mariya leh. Waynu ognay qof dadka Soomaali jaad wax ka tishaaray jooga inuu ugu tijaarsan yahay ayaa meelaha baabuur ku maraya iyo macawis carabiya, marna isagoo jaad yar gacan ku sita mara. Almacno waxay turjumaysaa qofka maanta Laascaanood xataa shilmo yar ku dhexaysta inay naftiisu aanay ammaan ku helayn, xabad madaxa ay kaga dhacayso, qofka oo sarqaansani dilayo. Taasi turjumaysaa ammaan darraday turjumaysaa. Ta kale aan weli xal aan loo helin waxa weeye, waxaa dhacday xilligii magarema 26ka biligiisii bay ahayd, ayaa nimanba afka soo duubtay meel diyaaradda ay ku dhacday Laascaanood bay ka soo hadleen. Waxay dhahan waxaan ka tirsan ururka xarakada Al-Shabaab. Maamulka meesha ka jira ee maamulka isku sheegay kama hadlin, waayo social media waxaan ku arkaa inuu pages dad cadaan ay leeyihiin, Maraykan leeyahay, dadkan kale argixisada daba socda ay leeyihiin, haayada leeyihiin. Dhammaan pagekaas sawirkaa way qaateen. Twitterka kolle qofkii jooga jooga imaa dadkan waxna ma akhriyaan, Twitterkana ma tagaan, doodaha kale internationalkan ma gaadhaan. Dadkaasi haddii Soomaaliya badan lagu eedeynayo lahaa meel Soomaaliya ka tirsan oo degma Laascaanood baa ciwaan looga dhigay, Garowe laguma eedayn, Ceergaabo laguma eedayn, Hargeysa laguma eedayn, Boosaaso laguma eedayn, degma Laascaanood baa ciwaan looga dhigay antrodisan. Taana waa cuqubo labaad oo dul taalla weeye oo aanay xataa al'aana ka soo hadlin. Tan iyo labadan dumara labadaba waan daawaday. Inanta hore waan daawaday, tiri inankaygaa dhintay, cid ka hadlaysaana ma jirto, cid loo soo qabtay ma jirto. Wixii aanu doonaynay iyo aanu Somaliland meesha uga saarnay iyo waxaanu maanta taasaaba dhoweyd. Nin kalena waan daawaday asna. Marka inaad yar dhibaatooyinka meesha taala dadku ay falanqaynayaan, qofka bini'aadankiila waxaa la eegaa magaalada populationka ku nool. Anu waxaan aaminsanahay Laascaanood magaalooyinka Soomaaliya ugu populationka yarna ku jirto, 2100 kama badna meelaha dadka ku nool, 300,000 xataa ma gaadhaan. Waayahay, marka caqligan ma gelayso wax kasta oo magaalooyinka kale ka dhacaa islaanta islaan xariiqa. Dadku dilka waa ka dhacaa. Tusaale, Hargeysa nin baa ninku dilay maalmo dhexdaas. Ninku waxay nin bay dhul isku hayeen, adeerkiina adeer buu ahaa, xabad buu ku dhuftay, wuu baxsaday. Markaa reer miyigii baa la faray, dowladda Itoobiya soo dhiibtay. Iska daa mid kale, dowladda Itoobiya intay qabatay booliska Somaliland soo dhiibtay. Xarshin meel leedha baa laga soo wareejiyey isagoo jeebaysan, isagoo reer miyi ku matalayo dadkiis ka dhigaya qof xoola doona ayaa Facebooka sawirkiisa lagu baahiyey, ninkaa qabta, qofku sharci darre ku dilay. Reer miyigii baa helay, booliska Soomaalida deegaanka ee Kilalka ayaa gacanta ku qabtay, Balli Gubadle meesha la yidhaha bay ka dhiibeen. Maantana Somaliland buu jeel ugu xidhay, haddii la qisaasayo, haddii la cafiyo, diya laga qaadanayaba. Taasi waxay soo celinaysaa hanka bini'aadanka iyo inuu dowladnimo ku hoos nool yahay. Markaad qofka qofkii dilay u soo qabato, dee walaa waa lagu aaminaya, laakiin haddaad qofka qofkii dilay u soo qaban weydo waa lagaa qaxaya. Taana weeyanaada ama Garowga ha loo qaxo, ama Ceerigaabaha loo qaxo, ama Hargeysaha loo qaxo, dee shacabku qoryo ma sitaan, way ka qaxayaan meesha. Taasaa taalla meesha, that's it. Laakiin magacaygaa lagu ciyaaraya Dhulbahanta waaryaa wax ku doonaya dii. Somaliland baan ku yeryanayn, way kaa baxday, Puntland baa kaa baxday, Xasan Sheekh Maxamuud baldartaa biriish dul marisay waddankaba aad u tagtay. Dee waxaan leenahay annagu dad shacbaan, annagu maamul ma nihin, Somaliland kama shacabka hoos joogaan nahay, laakiin maxaan ku hoos joognaa? Waxaan aaminsanay xafiis walba oo taagan naloo soo qabto.
Su'aal waxaa jira aad la isku weydiinaa jiray, kaama jireen.
Hay inaad
Su'aal aad la isku weydiinaa jira in adeero dadka deegaankaas dhibaato badan baa haysa in adeer. Waxay tahay dhibaatadaas dadkii in adeer cidna uma maqana, go'doonna waa la geliyey, loomana ogola inay dadkaas u hadlaan, dadka kale ay la hadlaan. Tusaale ahaan waddanka gobolka Sool iyo qaybta ay ka joogaan, gobolka ay ka joogaan, Cayn ka joogaan, waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira shaqo la'aan, waxaa ka jira waxaas dhan waxaa sii dheer go'doon. Hargeysa iyo Burco wadooyinkii dheeraaye iyo Ceergaabo la aadi jiray waa la xira. Garow waa ayaan dhexas waa tii la yidhi waxaa mamnuuc bay ka yihiin baabuur taarikada Garow waata. Waa wadada keliya hadda wax kasoo geli jira, halkaa waday lahay, waddo kale ma lahayn. Halkii wadda markii la xiray way mudaaharaadeen, Fardhiyay damca inay soo qabtaan iyo kooxdiisa. Isla markaa kuwii laga laabtay barnaamijkii. Iminka Xasan wuxuma hayo wakaas wuxuu yidhi waxaa tihiin meel lasku haystaa tihiin.
Imanka Daaroodii anigu imanka dar haddan Jigjigaan joogaa, imanka Jigjigaan tegey.
Hay.
Jigjiga dadka ugu badan ee jooga waa reer Laascaanood ama soo degay.
Dee habeen maalin bay qaxayaan dee.
Dadka almacno magaalada Jigjiga magaalada dhisantay weeye, laakiin aan dad aad u dad badnayn, laakiin dadka hadda la circiraysa Jigjiga waa reer Laascaanood. Dad si xaafado dhan bay qabsadeen ama meelad yar ha furtaan. Dadka markaad weydiiso maxaa wadankii wala waxay dhahdeen abaarna waa dhaceen, wadooyinkiina way kala xidhmeen, raashinkii waa qaaliyoobay, qofkii nafarkii bariiska ahaa suuqa ka cunaya $10 buu ku gaadhay. Inaan markaan aniga nafar bariisa $10 laga sii dhawaan ka tegay, anu maxaa maamulka iga galay oo nafteeda u cunayo?
Dee maxaa kaa galay? Midda kale maamulka inaade ma ahan maamul hore u soconaya, ma ahan maamul aqoonsan yahay oo mashaariicda Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka waxa uga imaanayaan ma aha. Qaramada Midoobay way joojiyeen. Dowladda federaalka raashin la geeyey waxaa u dambeysay ayaantii Fadhiye la doortay. Gargaar ma garanaysaa baabuur hoggarowe lagu soo dejin jiray oo basas lagu soo dejin jiray oo imaan jiray.
Aada weyn, aada weyn. Ha.
Wallahi kuwaasa u dambeysay wallahi.
Dii meesha la isku haystay la isku dilayba i dhegeyso.
Koobi beriis ma tagto. Bariiska ayaandeed baa waa la qaybinayaa, ayaanta abaaraha waa la isku dilay, dhowr toban qof ku dhimatay.
Waan ogaa.
Maalin dhexdaas baabuur ay ka soo dhaceen, ma garanaysaa, baabuur nin Warsageli watay oo ay lahaayeen habaryo islahaayeen. Waxaa saarnaa baa la yidhi 500 oo bariis baa saarnaa.
Ah, sax.
500-tii intaasoo qofa ku dhimatay. Guri kastoo Dhulbahantan waa la geey, guri kastoo Dhulbahantan waa la geey.
Sax.
Ninkii dambiilahana isma ogay, Garow waa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Boosaasa lagu qabtay.
Sax.
Marka meesha inaad gaajo xun baa ka jirta.
Inaad su-aasha aan dadkan uga baxnaya Daaroodiyo, su-aasha dadku isweydiinaya waxa weeye qofka shacabkii ama Dhulbaanta ha ahaado ama maanta Isaaq Hargeysa degan ha ahaadee, hadduu ku dhibaatoodo meeshuu joogo waa ka qaxaya. Taasa taala meesha ma jeerto inaga marka reality walaal ka hadalno, haddii qofku maamulku ku hoos jiro, tusaale maanta Hargeysa waa magaalo Berberi wax ka soo degaan maaha. Maalin dhaweyd waxaa laga mudaharaaday shidaal kacay intii dagaalka Bariga Dhexe. Haddii maanta ay caana boodha kaca Hargeysa labadaa milyan ku nool way kacayaan, dowladdaa nagu qaaliyaysay, sidan baa dhacday, cirkaa la maraya maaha. Dadku maxay doonayaan marka? Ganacsatada iyo dowladdu sidaynu ognay dowladihii Soomaaliya o dhan marka laga hadlaba ama maamuladu waynu ogno, waxna lama beero, waxna ma soo saarno. Sidii dowladdii ay u burburtay kacaanku, dowladnimadu waxay gacanta ugu jirtaa ganacsato raashinka ka soo dadka ka iibiya oo dadkeena danyartaa ka ganacsata iyo dowladda cashuur ganacsatada ka sii qaadata. Waa intaa wey, labadaasay dadkeenu ku nool yihiin. Haddii haddaba labadaas meesha ka baxaan oo maamulkiina la waayo, maamulkiina isagu wax kale, maamulku maanta maamul kastoo meel kasta jooga anugu markaan reebayo dadka ammaankoodu ka shaqeeya, cunno ma siiyo, waxbarasho ma siiyo, biyo ma siiyo, laydh ma siiyo, laakiin waxa qura u qaabilsan yahay waxa weeye inaan maanta islaan islaan ku kibri karin, aanay dukaanka ka qaadi karintii, odayna oday intuu soo carara aanu qojada bahal ka gelin karin. Intaasay ugu filan yihiin dadka. Maanta anu haddaan suuqa dhex maro dukaankayga yarda intuu qof soo hortaago xoog baan kaaga qaaday, ma odhan karo sarkhaansan, booliskan wacayaa dee. Inta quraan anigu danta quraan maamulka ku qaba waa intaa weeye. Inta caadi markaan uga hadlo meel kastoo Soomaali joogto, Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, nimanka magaca la baxay Waqooyi Bari ha ahaato, qofku waxa qura ku qaba maamul maanta Soomaaliya yaalla waxa weeye ammaanka qura. Haddii uu haddaba ammaankii waayo, su-aasha taala meesha waxa weeye, haddii uu ammaankiisii waayo qof dhala khamri cabay, iminka tusaale Ethiopia waa dowlad, khamriguna waa free, hadda joogi jiran. Tusaale markuu qofku khamriga cabo waa qof aan hubaysnayn, sharci wuxuu leeyahay gaari ma kaxaysan karo, waddo laamiye ma mari karo, bartaa munaabeydkaaga ku cabay ayuu fadhiyayaa ilaa maanta, ilaa inta taxi buu wacanayaa ninka kristankii. Taxigaa markuu waco taxigaa qaadiyo gurigiisa baa la sixinaya, gaadhigiisuna xagu yaalla baakii suuqa dhexdiisa waa siraasadaya ayuu kaga yimi. Sharcigu markaa uu hoggaansay wuxuu doonaha cabo, laakiin sarkhaan qori sita adduunka kama qorantayn adag. Sarkhaan baa qori soo qaadanayo, weliba teedhisabanayo suugag iyo baabuur wata oo booliiska cabaya, ciidankii cabaya. Dee inaadan meesha shacabka maa la halaagaya. Har Soomaaliya waxaan leeyahay dadka loo gurmado inaadan intaan Dhulbahanta iyo qof isdifaacayo shilimaad yar ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud eegayno. War dadka ha loo gurmado, waa dadkeena iyo qofkii Garow qof ula baxsan karayona ula baxsan guri siin karayo, kii Hargeysa qof geyn karayona gee, kii Jabuuti geyn karayona gee, kii Jigjiga geyn karayona gee. Inaadeer dadka maatada ee shacabkii ma matalaan qof Xasan Sheekh Maxamuud shilimaad yar meel ugu shubo, ciidankiisana daraamo khamriga u qaybinaya. Markan Daaroodiyo 2000 oo inan samaystan daraamo khamriga u qaybiya, maanaa dhibaatada geystay mise iyagaa geystay? Anaa geystay oo kuuri dadka laaya intan waalay. Booliiska cabayaa lagu leeyahay, inta booliisku saa isugu shubaa uu nin walba qori laba isugu xidhantay, laba maagisino 60 xabadood sito, ayuu islaanta cooshadii haysta halkaa xabad ka saaraya. Waxaa dhacday, taariikh baan kuu sheegaya, xilligii jabhaduhu soo galeen Somaliland, jabhadu dhibaataday leeyihiin bay dadkan kuu sheegaya. Ayaa dee waa taqaanaa nin jabhado ayada ka soo galay dowladda Ethiopian ama Khansarkhaan ha ahaado oo kacaan la dagaalamayay.
Burca maxaa ka dhacay? Islaanta ciirta cabaysa inta lagu qabto qori baa la dhahaa laac naa laac baan kuri ciirtaadan. Haddaan ina Cigaal iman aanu hubka dhigis ka samayn, aanu odhan dhiga hubka calaama Allah idinku ridiyey, waa lasii baabayla. Taasoo kale ay u baahan yihiin dadkan hubka dhigis. Inta hubka laga dhigo jabhadahan, qofka bini'aadankii markuu jabhad yahay aanu system garanayn, uu qori sito ee uu markii hore wax la dagaalamayay, talis meesha ka jiro taliskii ka saaray, inaadeer hubka dhigis baa lagu sameeyaa, dabeedna xerya tababar baa la geeyaa. Laakiin qofkii sidii daraagiskii khamrigii u cabayo, dee dadka shacabka ee masaakiinta birmagedayna laguma sii daayo. Waa taa weeye daad siid. Hadda taa dood ka qabto, dee adaa yaq adaa nin baa yidhi baa la yidhahdaa aday ku damba adaa kala shubi, aday ku dambarsan doontaa inaad waana taallaa maanta 357 qof bay hay'adda bisha soo saartay. Somaliland intii joogto dhanna 180 qof bay ahayn dadkii dhintay. Giyaa laayay dadka markaa dad Soomaaliyeed wey.
Muhiimaddu waxay tahay inaan fiirino xaggeenna laga soo galay, xaggee wax ka khaldameen, sidee wax u khaldan yihiin. Markii aan ogaano boogteenna ama dhibkeenna aan ogaano, waa inaan nidhaahnaa markaas maxaa laga samayn karaa. Horta ma fahansannahay dhibka maanta ka jira Laascaano meeshuu ka yimi? Su-aasha meesha taalla waa intaa. Dhallinyaradan yaryarka ee waxaas samaynaya iyo iska boodboodaya meelahaas, madax bay leeyihiin ay ku socdaan, meelay ka soo jeedaan bay leeyihiin, dad ku kalifaya arrimahan bay leeyihiin. Walaalkii hadda wuxuu yidhi waa in dib loogu celiyaa goobaha waxbarashada, la tirikoobaa, macnaha laga saaraa qaabka jabhadnimada.
Dadka jamaahiirtana waa dadkii waktiga adkaaya maamulkooda garab istaagay, hadday qurbo joog tahay, hadday tahay dadkii gudaha joogay, hadday tahay naf imaal inoo huraan dhaqaale geliyaan, way kala kiciyeen. Laakiin gabadha agaasimaha wax kale ma dhihin, waxay sheegtay waxa maamulka Firdhiye ee ka tabanayso tahay in amniga wax laga qaban waayey, dalalka ay socdaan, khamrigana oo xarqiyey maamulkii waqooyi bari Soomaaliya deegaamadu ka taliyo. Maamulka in la ballaariyaa la rabaa. Dowladnimadii Laascaanoodna way dhaaf weysay labada kontarool. Firdhina waxaa la taagan yahay warshada roob doonka loo doono dowladnimada waqooyi bari ha loo doono, hala dhaqaajiyo inay gobolada tagto. Madaxweyne Firdhi waatuu ku kaambeyn gareynayay in magaalada Ceergaabo ee calanka waqooyi bari laga taagi doono. Firdhiya warkiisaaba la laayahay, 4 bilo caleemasaaru baryaaya, haddana lacagihii dhaqaalihii yaaba lagu dhaqaaqi laaya, sababtoo dagaal haddii la qaado ama kacdoon dhaqaale fara badan u baahan yahay. Marka jamaahiirtana intuu madaxweynaha soo hor istaago ma dhihi karo war Xasan waana khiyaanay, wax aqoonsina ma jirin. Taas waxaa ku caddeeyey wasiirkii ee hore ee SSC Qaatumo iyo Barqad ayaa ku caddeeyey in wax la yiri waqooyi bari la aqoonsaneen. Kadib beena loo maleynayay, beesha caalamka warqad soo tuurtay oo Firdhiyo oo lagu sheegaya in waqooyi bari Xasan aqoonsaneen, waxna liiska aysan ku jirin waqooyi bari. Xataa gabadhan agaasimaana waxay soo bandhigtay tiri war markaan meelaha kheyraadka lagu qaybinayo waxbarashada iyo saami qaybsiga aan ku jirno, meesha waan tagnaa laakiin xisaabta kuma jirno. Hil Shabeelle ee meelay ka talisa la aqoonin, saami qaybsigeeda waa la siiyaa, lacagtoodana way qaataa mashaariicdooda waxay qabtaan lama yaqaan. Dhulka ugu fara badan argixisa ka haysatee, annagu waqooyi bari dhulka ugu fara badan hayso oo ciidamadeena iyo dadkeena heegana yihiin, waxna lama siin. Asxaabay soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.